Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa shirka ka socda ama saaka ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada madaxweyneyaashooda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Taariikhdu waa 22-ka bisha May sanada 2021. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle ama Jaamac Gallad aad u garan ogtihiin. Jaamac, waa kusoo dhaweynayaa. Bal hadda waxaad ka warantaa shirkii inta badan laga shintirinayey, horey xiliyo hore badan u dhacay, laysku mari waayey, 10 jeer soo fashilmay. Maanta mar kale Ilaahay wuxuu qadaray inay ishor fadhiistaan ra-iisul wasaare Rooblo la wareegay arrimihii doorashooyinka iyo madaxdii dowlad goboleedyadu. See wax u socdaa?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Waa sax oo waxaad moodaa mid ka mid a wejiyada kulamadii ama shirarkii arrimaha doorashada looga arrinsanayay wejigii ugu dambeeyey in maaragtayto uu hadda magaalada Muqdisho loogu maaragtayto wada fadhiyo. Koley dee shirkani waa iska shir, maxaan ku idhahdaa, aan lagu tilmaami karin shir caadiya. Waa shir ka maaragtay duwan shirarkii hore ee natiijo la-aanta ku dhammaan jiray. Rajo badan baa shirkan laga qabaa. Welina shirku dee si rasmiya uma furmin marka xaqiiqda laga hadlayo. Maanta waxa weeyaan is araggii koowaad iyo in maaragtay meeshii uun laysugu tegey oo goobtii la wada tegey, iyadoo maaragtay Farmaajona ka maqan yahay oo yacni uusan joogin, maxaan ku idhaha, lagana mamnuucay shirka, yaa maaragtay to yaa horta meeshii laysugu tegey. Marka waa tallaabo wanaagsan oo horey loo qaaday. Isku dayo badan baa jiray oo maxaan ku idhahdaa to kooxda Farmaajo ay ku doonaysay in shirka isagu uu ku furo, tiina dee mayna suuroobin.
Caadiyan soo ma ahayn in madaxweynaha lagu sharfo haddii xitaa ra-iisul wasaaruhu uu la wareegay arrimaha doorashooyinka, in madaxweynaha inta lagu sharfo la yidhaha warbakaale shirka noo fur, marka dambena iska tag?
Ma in heshiis lagu yahay yaa wax walba ka horeysa. Madaxweyne horta madaxweyne ma aha hadda, madaxweyne ma aha, waa uun shaksi caadi oo Soomaaliya Maya, kuma fadhiyo.
weeyaan. Yaa ku fadhiya?
Kursiga wuu bannaan yahay, laakiin wuxuu sugayaa qofkii ku fadhiisan lahaa. Marka isaguna wuu kusii maaragtay waa wuu sii joogayaa oo waa maxaan ku ciddii xilka kala wareegi lahayd intay imaanayso inuu uun sii joogo meesha mooyaane, wax uu madaxweyne yahayna ma jirto. Mana aha, maxaan ku idhahdaa, madaxweyne waa la wada ogyahay taa. Isagii Xasan Sheekhna wax farqi oo caawa u dhexeeya ma jiraan, laakiin waxa weeyaan in xilkii lagala wareego weeyaan. Marka ma jirto sabab uu ku furi karo shirka haddii aanu jirin heshiis siyaasiya oo lagu midaysan yahay oo aqbal maaragtay lagu wada yahay inuu shirka furo, lagu ixtiraamo. Wuu mudan yahay ixtiraam iyo maxaan ku idhahdaa in la qiimeeyo oo lagu qiimeeyo xilkii hore uu usoo qabtay. Tiina isagaa iska ciideeyey dee oo maxaan ku idhahdaa isagaa isaga ciyaaray. Marka isagii iyo Xasan Sheekh waa isku mid, wax farqiga u dhexeeya male. Shirkan maanta yacni furmayna is araggii koobaad yuu ahaa, wax ajendo oo laga wada hadlay iyo wax maaragtay to in uun la yidhaahdo shirkii waa furmay unbaa loogala jeeday. Muhiimaddu intaasay ahayd. Laakiin shirka de ra-iisul wasaare Roob laa furay.
Yaa ka qayb galay?
Waxaa ka qayb galay dhammaanba madaxdii dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir guddoonkiisii yaa meesha jooga. Marka maanta wuxuu uun ahaa in meesha la tago, sawiro lagu soo galo, la yidhaahdo shirkii waa furmay. Intaa unbaa looga jeeday mooyaane qodobo iyo ajende laga hadlayo ma aanay jirin. Marka waxaa soconaya shirar gaargaara oo gooni gooniya, ama teendhada Afisiyoonaha ka socdaan ee shirka uu ka furmay ama goobo kale ha ka socdaan. Waxaa soconaya shirar isdaba jooga oo aan dhammaanaynin oo u dhaxaynaya ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowlad goboleedyada dhexdooda iyo kolba ciddii kale ee iyagu ay u arkaan inay maaragtay aragti kusoo kordhinayso ama ay ahmiyad u leedahay soo imaanshaha ama kasoo qaybgalka ama wax kusoo biirinta madasha yaa maaragtay yaa soconaya ilaa kalsoonida la dhiso oo wax walba laga heshiiyo oo iyada oo heshiis la yahay maaragtay to banaanka lagu dhammeeyo, laislama tegayo teendhada Afisyoone. Muhiimaddu waa intaa weeyaan.
Okay, laakiin maanta teendhadii baa la joogaa, kuraastii rasmiga ahayd baa la camiray.
waa la camiray,
Ra-iisul wasaarihiina soo fadhiistay halkii hore, madaxweyneyaashii iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir ay hareero fadhiyeen. Muxuu yahay waxa la sugaya haddiiba teendhadii la fadhiyo oo halkii rasmiga ahayd ee kama dambaysta la fadhiyo?
Shirku waxay ahayd inuu furmo 20-ka bisha.
Waay.
Oo waxa weeyaan marka 20-kii bishana dee waa lasoo dhaafay oo 2 maalmood baa laga joogaa saan filaya hadda. Marka.
Iyadoo oo la dedejinayo, maadaama shirkan uu yahay shir indhihii shacabka Soomaaliyeed iyo indhihii beesha caalamka iyo adduunka iyo wixii Qaramada Midoobey la dhihi jiray oo dhan ay ku fogan yihiin, in shirka la fadhiisto oo horta sawiro la galo waa muhiimadda koowaad wey. Sababta 2 maalmood buu dhaafay, dibna looma dhigin. Waxa weeyaan waxa haddii xilligiisii uu dhaafay waa in dib loo dhigo, la sheego sababta uu dib u dhaco uu ku yimid oo la sababeeyo. Marka muhiimaddu waxaa weeye maanta shirkii waa furmay, shirkii 20-ka la sugayey. Haa, shirkii waa furmay waana socdaa weeye shirku. Marka ama teendhada gooni gooni ha loogu kala shiro ama meelaha kale iyo hoteelada ha lagu shiro, muhiimaddu waxay tahay horta kow kalsoonida lasoo dhiso. Kalsoonidii way dhimatay horta. In kalsoonidii la dhiso, la aamini karo iyo inaan la aamini karin Rooble in la ogaado. Rooble waxa weeyaan imtixaan buu ku jiraa. Haa, imtixaan buu ku jiraa. Imtixaankaa hadduu ku baramooso wanaagsan, hadduu ku baramoosi waayana dee gacantiisay Soomaaliya ku kala tegaysaa. Haddii uu kooxdan Villa Soomaaliya fadhida ku xidhnaado oo aragtidooda uu soo dhoweeyo oo uu qiimeeyo oo wax uun tala ah uu ka qaato, waxa weeyaan way ku daysay shirkan iyo arrimihii doorashadaba. Farmaajona wuu iska tegi. Waxa weeyaan cid walibana maxaan ku idhahdaa to waxay noqon in laga soo bilaabo koobay koow in laga soo bilaabay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed
Shirkan waa la yimid maalintii ugu horreysay wuu furmay la odhanayo maanta ahayd. Shantii madaxweyne dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirba si caadi u yimideen. Meeshaa kalsooni ma ka muuqataa mise kama?
Maya, kalsoonidu qolofta oo meesha la geeye maaha. Kalsoonidu waa in la wada hadlo oo maxaan ku idhahdaa si mug iyo miisaan leh loo wada hadlo. Maamuladu waxbay kala tabanayaan. Soomaadan garan?
Maamulada dhexdooda.
Maamulada dhexdooda waxbay kala tabanayaan oo maxaan ku idhahdaa to waa intaa waa iswada griifayeen oo iyaga laysu isticmaalayay oo maxaan ku idhahdaa to laysku karbaashayay. Marka in maamuladii ay heshiiyaan hogaamintoodii, in maxaan ku idhahdaa ra'iisul wasaaruhu uu sidoo kale isaguna uu dhiso kalsoonidii maamul goboleedyada, uu isku soo jiijiido, aragti midaysan la qaato. Markii maamuladu heshiiyaan, maamulada qaar baa waxaa la aaminsan yahay inay Farmaajo u shaqeeyaan, qaarna waxaa la aaminsan yahay inay col la yihiin.
Ay cadow kale u shaqeeyaan.
Ha, ay wax kale u shaqeeyaan. Ninka marka Imaaraad u shaqeynaya, ka Kenya u shaqeynaya iyo ka Farmaajo oon waxba haynin u shaqeynaya, waa in la isu keeno oo loo wada sheego: war mid walba adiga saasaan kugu xamanayna, adigana saanaan kugu xamanayna, adigana saanaan kugu xamanayna. Wixiina moogtahay markii xurguf iyo maaragtay xafiiltan uu jiro, wax walbaa laysku sheegay, wax walbaa laysku tilmaamay. Marka in inta laysku keeno iyagii ay kaftamaan, iyagii iscalool xadhaan, wax la dooxo oo lagu dawooba hadal baa jiraa layidhi. Dhammaan waxa la kala tirsanayo oo dhan waa in maaragtay to badda laysla soo dhigo. Uurkoolli baa ugaadhsata. Markay isku caloolfayoobaadaan yay dan umadood ka hadli karaan. Ninka maxaan ku idhahdaa isbaarada ku dagaalamahaya ee danta qaranka ummadda Soomaaliyeed laga raadinayo inuu masiirkeeda ka taliyo, waad dareemi kartaa meesha la kala joogo. Nimanka isbaarada ku dagaalamaya dee, madaxweynaha maxaan ku idhaha Hirshabelle shalay Soomaaliya waxay isbaarada ku dagaalamay. Intaasina waa iska kaftan. Marka muhiimadda waxay tahay nimankan maamul goboleedyada inay iyagu heshiiyaan horta. Iyagu in ay maxaanku idhaahdaa to marka ay iyagu heshiiyaan ee iyagu ay isfahmaan kadib inay dowladdii dhexe ay maxaanku idhahdaa to la xisaabtamaan doorashada maaragtay to la gelayo. Nin walba wuxuu rabaa doorashada xildhibaanada soo baxaya in uu isagu mas-uul ka noqdo. Qaar waa lagu haystay, dad badan baa lagu haystaa. Marka inuu isagu wixiisi u madax banaanaado, ciddii maaragtay to beeluhu ay soo doortaan isaguna beelaha uu u madax baneeyo dadka ay soo dooranayaan. In waxaa la rabaa meeshan wax mug iyo miisaan iyo macno keeni kara laga yimaado ee saa ii yeel, adiga saa yeel, adiga saa yeel, adiga saa yeel, nin dada maxaan ku dhahay to dee ul dabada lahayo oo kol ciddii la doono lagu dhufanayo yaa awal hore maaragtay dad badan ahaayeen. Marka in hadda laga gudbo, qof waliba uu mas-uuliyaddiisa iyo booska uu isagu ku fadhiyo matalaadeedii in laga helo, ummadiisa iyo deegaankiisana uu matalo. Muhiimaddu waa intaa weeyaan. Marka hore waa in shirka banaankiisa lagu soo heshiiyo. Aniga aragtidayda weeyaan in shirka banaankiisa lagu soo heshiiyo. Laba aan isdaarin way yar yihiin. Axmed Madoobe iyo Qoorqoor baa isdaaray oo isku dhacay oo hilfaha isu qaaday. Qoorqoor iyo Deni baa sidoo kale isku dhacsan oo iyaguna maxaan ku idhahdaa to iyaguna iskarbaashay. Nin waliba maaragtay midka kale wuxuu ka sheegi lahaa buu ka sheegay. In marka dadkaasoo dhan niyadsami iyo kalsoonidooda iyo iyaga isu soo dhaweyntooda iyo meel wax wada wadkooda la diyaariyo weeyaan muhiimaddu.
Adi aragtidaada marka ay dambayso, maxaad xog ka haysaa ama aad xog nagala wadaagi kartaa? Waxaan ogeyn labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland oo khilaafku inta badan kala soo dhexeeyey Farmaajo iyo maaragtay maamulka dowladda kulankan kulankii ka horreeyay soo Afisyooni fashilmi jiray ee wasiir Dubay noo sheegay inuu fashilmay, waxay ku tageen Muqdisho in ammaankooda ay maaragtay damaanad qaado qolada la yidhahdo beesha caalamku. Xalanay degeen hotel la yidhahda Erbad Hotel oo xalana ku dhex yaallay deganaayeen. Halkaas waxaa ammaankooda mas-uul ka ahaa, ciidamana waa wateen fara badan, laakiin ammaankooda waxaa mas-uul ka ahaa Amazon baa mas-uul ka ahayd.
Amazon.
Maanta ciidamo ay wateen oo inoo muuqdo badan ma jirin. Ammaankooda yaa mas-uulka, xaggeesa la dejiyey?
Waxay degan yihiin nin walba meesha la dejiyey buu degan yahay, oo ammaankoodana iyagaa suganaya. Ciidamada ammaankuna qayb bay ka qaadanayaan, laakiin ammaankooda iyagaa suganaya. Xaqiiqdu sidaa wey.
Laakiin ciidamo ma
Way wataan. Waxaas been wey.
Lama soo bandhigin laakiin.
Ha, waxaas aan lagu sheegin. Nin walba ciidankiisa wuu wataa, laakiin sidii hore ma aha. In yaroo maleeshiyaad ahoo isaga ku filan in yaroo wuu wataa. Meeshan mid walba maleeshiyaad buu la imaadaaye. Meesha ciidamo qaran iyo ciidamo dowlad ma jiro.
Marka Ciidamadooda iga daa, ma AMISOM baa mas-uulka mise Raabla mas-uulka?
Maya, iyagaa mas-uulka amnigooda. Amisomna amni mayna saaranin oo ma casuumin. Soo ma garan? Roob la casuumay, nin walba isaga amnigiisa wata. Rooble cidiba ma aaminaysa weli ilaa iyo hadda wax lagu aamini karo laguma arkin. Marka xaqiiqdi waa xaqiiqda marka laga hadlayo, nin walba isaga amnigiisa wata. Laakiin waxaa muhiim ah in Farmaajihii awal hore dhibka waday ee maxaan ku idhahdaa to ciidamada kolba dhinac u dirahayay in maanta meel cidlaa uu fadhiyo oo maaragtay uu yahay exile, uu iska yahay madaxweyne dibad jooga, taladii laga qaatay, exile president weeyaan. Oo hadda isagii iyo maxaan ku madaxweynayaashii, madaxweyne masaafur ah oo kale wuxuu ku masaafur ku dhex yahay Villa Soomaaliya oo
Okay, door intee leeg buu marka shirkan ku yeelanaya dhammaad ilaa
Waxba kuma yeelanayo. Hadduu wax ku yeesho shirku wuu burburaya, taa shaki la'aan wey. Wax soconaya ma jirto.
Hadduu door ku yeesho.
Sideedaba hadduuba door ku yeesho, wax uun hadduu ku yeesho, shirka waa lagu kala tegi. Mabana suuragalnaba maahaba dee Farmaajo inuu si uun saameyn ugu yeesho shirka, sababtoo hadduu saameyn shirka ku yeesho, Xasan Sheekhna wuu ku yeelanayaa. Waa laba madaxweyne hore dalka soo maray.
Halkaa igu haki. Xasan Sheekh iyo Shariif iyo midowda musharaxiintu waxay codsadeen inay shirkan ka qayb galaan. Haddii iyaga laga soo qayb geliyo?
Isna waa laga soo qaybgelin. Muhiimadda intaa wey. Waxay u taallaa shirka maamul dadkan shirahaya yay u taallaa. Haddii Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo Shariif iyo ay imaanayaan, gudoomiye Cabdi Xaashi iyo maxaan ku yidhahdaa ay wada imaanayaan, dee dadkaasu qayb ka yahay. Wax dhibana ma jiro. Sideedaba meesha waxaa un la diidayaa anaa wax xukuma un baa la diidayaa moogta. Inaan waxba xukumin inuu ku yidhahdo anaa ku xukuma. Muhiimaddu waa intaa wey, oo la yidhahdo waxba ma xukunteed, xilli baad lahayd. Haddii kan loo ogolaado, ka dambe ee isaga ka dambeeya yaa kare isna. Meesha laga dabaaqtamaya ee la diidaya waxay tahay kan in la yidhaahdo madaxweynea tahay, waxba dhiba ma aha, laakiin ka dambe waddo furantay bay noqonay. Cigaal Shidaad muxuu yidhi? Subxaan yaa martay baa la yidhi meeshiisan, moogtahay.
Sankiisa.
Haa. Sankii buu la orday oo yidhi war iga gooya sanka, war sanka iga gooya. Waa maxay uu qeeliyo? Wuxuu yidhi war meesha subxaan yaa martay baa la yidhi, ma ahayn mas ma ahayn. Waxaan waan ogahay buu yidhi subxaan inaysan mas ahayn waxna qaninin, meesha halqiya mareenka noqonaysa yaa iigu daran buu yidhi.
Diidanahay.
Hayaan diidanahay buu yidhi. Marka muhiimadda waxay tahay kan waa la dhihi karaa madaxweyne isagoon madaxweyne ahayn, madaxana waa loogu buuxin karaa, laakiin ka ka dambeeya isaga yaan la kari doonin oo dhihi Farmaajo haa kuwan hadda Farmaajo maxay ku dhihi dee Xasan Sheekh 5 bilood baa loogu daray, 6 bilood baa loogu daray, isaga maxaa diidahaya ku dhihi moogtahay. Waxa la diidaya waa in waddadaas ay soo xidhanta wey. Muhiimaddu waa intaa. Marka dhib kale meesha ma jiro. Isaga iyo Xasan Sheekh iyo iyaga oo madaxweynayaashii hore ah unbay imaanayaan. Talada dalkana waxaa mas-uul ka ahoo maamulaya ninka lagu magacaabo Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooblena imtixaan buu ku jiraa. Bridgekan sida uu kaga gudbo yaa mustaqbalkiisa siyaasiga ahi ku xidhan yahay. Soomaaliya hadduu dhiso, dowlad u sameeyo, nidaam u sameeyo, hirgeliyo, doorasho xor iyo xalaala qabto, waxa weeyaan taariikh weyn oo mug iyo macno leh ayuu ku yeelanayaa Soomaaliya. Haddii uu qaato talooyin guracan, talo kasta oo Villa Soomaaliya ka imaanaysa waa talo xun, waa talo guracan wey, waa talo shisheeye, waa talo maaragtay to kala fogeyn iyo naxli ku dhisan weeyaan. Hadduu marka halkaa talo ka qaato, waxa weeyaan doorashadiina saasay ku burburtay, shirkiina saasuu ku burburay, nin walbana meeshuu ka yimid buu aadi.
Aad baa umahadsan tahay. Haddii marka su-aasha ugu dambeyse, Jaamacow, maanta la wada fadhiyo Axmed iyo Deni horey loogu eedeynayey oo Farmaajo ugu eedeynayay kooxdiisu in ay u shaqeeyaan dana shisheeye, islamarkaasina mar walba iyagu ay fashilinayeen shirka oo weliba ay odhanayeen shuruudo cusub bay keensadaan. Ma laga yaabaa adiga oo soona xiganaya Axmed Madoobe iyo rajadii uu ka muujiyey waraysigii dhowaan laga qaaday ee BBC du la yeelatay?
Muxuu ku sheegay?
Ma laga yaabaa in ay iyagu shuruudo cusub haddana keenaan, isla markaasina Ay taasi gogoldhig u noqoto inuu shirku fashil.
De ma shuruudaha muhiimaddu ma aaminsani anigu shuruudo kale inay keenayaan. Shuruuddu waxay ahayd in Farmaajo meesha ka baxo, Farmaajona baxayay. Waxyaabahan kale ee Somaliland xildhibaanada ka imaanaya iyo Gada kuwa ka imaanaya, waxaa weeyaan kuwa Somaliland ka imaanaya qaabkii lagu soo dooran jiray waa la yaqaanaa. Guddoonka baarlamaanka maarad yaa joogi, yaa hogaamin jiray. Guddoonkii baarlamaankana isagoo reer Somaliland yuu joogaa. Gobolka Gadana Jubbaland buu ka tirsan yahay. Waxay Kismaayo qabto iyo qabaysaa Garbahaarey, Jubbada Dhexyada Jimbaaba haystee. Marka waxa weeyaan wax hadda shuruudaho kale oo maaragtay lala imaanayo ma jirto. Haddii la yidhaahdo Gado waa laga maaragtay to lama hoosgeynayo Jubbalandna, dee maamulada kalena sidoo kale unbay noqonay. Maamul walba waa inuu gobol iska gooyo, gooni ay dowladda dhexe uga qaado doorashada ay ugu qabato, sidaa unbay noqonaysaa. Laakiin anugu ma arko sife iyo caqli lagu kala reebi karo oo la dhihi karo tanna saa ha loo dhaho, tanna saa ha loo dhaho. Jubbaland waa Jubbaland, iyagu ha heshiiyaan, waa sax. Oo maxaan ku idhahdaa to maamulka Jubbaland iyo gobolka Gedo in iyagana loo sameeyo dib u heshiisiin oo inta laysu keeno oo farsamadoodii la galo, hawshoodii la xaliyo, waa sax iyadana, oo waxay u baahan tahay xal bay u baahan tahay. Ila meeshan waa la dhoobeeyey Jubbaland iyadoo meesha ka taliso oo joogta ah xabad lagaga saaray, soo maaha? Marka hadda in xal loo raadiyo waa lama huraan weeyaan. Laakiin doorashaa keligeed gaar u qaban haddii dee maaragtay to maslaxada ay noqotana waynu arkaynaa. Laakiin Jubbaland iyo maxaan ku idhahdaa tan Somaliland labadaasaa caqabada ugu badan yay ahayd, labadii iyo guddigii doorashada. Saddexdaasna waxaan u malaynayaa in laga gudbayo oo shirkii 15-kii iyo 16-kii muxuu ahaa Baydhabo lagu qabtay, taasaa lagu jaangooyey oo Jubbalandna waxeeda
laisku raaciyey. Shirka qayb ka noqon doona.
Dee qasab haa, waxaa waa dhammaystirka unbaa lanagu yidhi moogtahay heshiiskii 17-ka Sebtembar iyo isafgaradkii Baydhabo yaa lagu dhammaystirayaa baa la yidhi. Muhiimaddu waa intaa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay Jaamac Galad ayukaasi. Haddaa wadayaal, intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijka. Waa ogaan doonaa kulankaasi iyo waxa ka soo baxa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.